Asluub iyo barta bini'aadamka sida loola dhaqmo.
Ismahollow, ma maqlaysaa?
Suginaad arnamayo.
Ma inaad hadalka wax ka sheega nimanka Dhulbahantada hamuun badan u qabtaa waxaa
Xilligaaga jawaab dee, waa yeelo inaad xilligaaga jawaab ninkaa ka dhamayso.
Inaan dhameeyo inaad qofka bini'aadamkii markuu jabhad yahay aanu system garanayn, uu qori sito ee uu markii hore wax la dagaalamayay, talis meesha ka jiro, taliskii ka saaray, inaadeer hubka dhigis baa lagu sameeyaa, dabeedna xerya tababar baa la geeyaa. Laakiin qofkii sidii daraagiskii khamrigii u cabayo, dee dadka shacabka ee masaakiinta birmagedayna laguma sii daayo. Waa taa weeye daad sii hadda taa dood ka qabto, dee adaa nin baa yidhi baa la yidhahdaa aday ku damba adaa kala shubi, aday ku dambarsan doontaa inaad waana taallaa. Maanta 357 qof bay hay'adda bisha soo saartay. Somaliland intii joogto dhanna 180 qof bay ahayn dadka dhintay. Giyaa laayay dadka markaa dad Soomaaliyeed wey. Waan ka baxay inaadeer, qofkii hadlaya hadlo.
Gaajo iyo inaad khamriga inoo dhaafiyo dad waxaan inoo keena.
Qardaaroodiyo aad baan kuu salaamayaa mas-uul. Meel yaroo shaqaa baan ku yar jiraa mas-uule, waan kaaga degayaa booska, yaanan kaa cidhiidhine, soo saaro dad.
Ma khadkaana ka xun xiisiyo waayeliyo dadka kale siiya iminka soo galayba.
Adigu maxaad u hadli weyda? Ma afka ma biyaha kaaga buuxa maanta? Waayeela waa ku salaamay. Joogtaa. Aad baa kuu salaamaya waayeelow inaad
Waa ninka waryaa Faaraxow Faatax.
War horta waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah.
War niman yahow, muhiimaddu waxay tahay inaan fiirino xaggeenna laga soo galay, xaggee wax ka khaldameen, sidee wax u khaldan yihiin. Markii aan ogaano boogteenna ama dhibkeenna aan ogaano, waa inaan nidhaahnaa markaas maxaa laga samayn karaa. Horta ma fahansannahay dhibka maanta ka jira Laascaano meeshuu ka yimi? Su-aasha meesha taalla waa intaa. Dhallinyaradan yaryarka ee waxaas samaynaya iyo iska boodboodaya meelahaas, madax bay leeyihiin ay ku socdaan, meelay ka soo jeedaan bay leeyihiin, dad ku kalifaya arrimahan bay leeyihiin. Walaalkii hadda wuxuu yidhi waa in dib loogu celiyaa goobaha waxbarashada, la tirikoobaa, macnaha laga saaraa qaabka jabhadnimada. Yes, it's true, laakiin meeshan waxaa yaalla dhibka maanta Laascaano ka taagan waxaa waaye siyaasi, nin siyaasi sheeganaya oo jeebkiisa ka fikiraya oo ujeedkiisu keliya yahay aniga aniga, in uu ku danaysto ummaddaas intaasoo milyan ah oo meeshaa degan. Tusaale ahaan, Xasan Sheikh iyo siyaasiyiintan hadda aanu ka hadlayno waxay aaminsan yihiin haddii maamul goboleedada awooddooda ay sida u haystaan oo iyagoo awoodle ay ta yimaadaan xildhibaano meesha la yimaadaan, in ay ayagu meesha waxba ku hayn. Waxay raadinayaan in maamul goboleedadiiba la qarribo, maamulkii aan deydayeynaba in la qarribay raadinayaan, sababtoo ah kursigoodii baa dan ugu jirin, kursigiisu ka fikiraya. Haa, hebel baan dirirsannahay, firdhiyaan dirirsannahay, waxaan dirirsannahay, Deni ma soo noqonayo, waa in maamulkan aan daaqadda ka saarnaa. Wiilka saa ku fikiraya ee siyaasiga sheeganaya ee jeebabka lacagta ku wata, qof mabda'le ma yahay? Maaha. Qof mabda'le maaha. Qof dadkan u danaynaya ma yahay? Maaha. Dadkan uma danaynayo. Maxaa laga dhaxlaa heshiis bulsho oo la burburiyo? Waxaa laga dhaxlaa ceeb, iska hor imaad, madaxa la isla galo, Qof walba oo dhigmiirata oo dadka horbooda. Marka aniga waxaan isleeyahay, war annaga dadkan siyaasiyiinta noo sheeganaya in horboodaya ma nagu dhaqayaan systemkii federaalismka ahaa? Waqooyi Bari ma aqoonsan yihiin mise kursigay rabaan inay ku doontaan sida Hirshabeelle?
Systemka Federalismka ah, Xirsiyo, muwaadan dhegeysan ninka la yidhaahdo Sambalolshe khudbadiisa? Systemka federalismka waa xeer majeerteena, dastuur Soomaaliyeed maahan buu ku yidhi.
Haa, fiiri, ma waxay rabaan in ay Waqooyi Bari ka dhigtaan sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Baydhababa ay yihiin, maalintii doorasho la aadayo in la yimaado la isku
Dalmarow soo qabo. Dalmarow soo qabso, Dalmarow soo qabso, Dalmar soo qabso.
la isku xuso oo meeshaas la aado oo kursigii la qaato, mise waxay rabaan in dadku ay manaafacaadaan oo maamul goboleedku uu noqdo mid ka agtarinaya ama ka shaqaynaya gudaha dadkaas oo u danaynaya bulshada dadka meeshaa degan? Marka annaga dhibkana haysto waxaa waaye horta aan
Umu Amiiray, muudgal walaal. Umu Amiiray, muudgal. Haddii kale qofkii soo qabta laga geliya muud gabadha.
Markaan ogaano meesha nalaga haysto, meesha nalaga haysto waa Timcadde, meesha nalaga haysto waa Bidhaan, meesha nalaga haysto waa in ninka la yidhaahdo ina Cali Xaashimo ahaa kan wasiirka arrimaha gudaha, meesha nalaga haysto waa ina Diyaano, meesha nalaga haysto waa dadka ka cararaya maamulkoodii una fahansan inayna kursi ka helayn hadday maamul ku dhex jiraan. Dhibaatadaanayna dhexal siiyeen, annagii bay madaxa sukay geliyeen because of kursigooda. War niyo, maamul iyo state markii la samaynayo, maamulku wax walba maamulku ka go'a. Dunidan aanu joogno waa wada federaal, wadamada ugu badanaa federaal ah, stateyay wada leeyihiin. Si ay u dhaqmaan aan u dhaqanno. 34 awoodood buu leeyahay stateku, dowladda dhexana afar awood bay leedahay. Aan ku shaqayna waxaa. Haddaan taa ku shaqayno, siyaasiga lugahan qabanaynaa, deegaankeennana horumar iyo nolol buu yeelanayaa, wax la yaqaanana waa noqonaynaa, dad mabda'lena waa noqonaynaa, ujeeddo leh oo waxa ay samaysteen garanaya waxay u samaysteen. Laakiin intuu hebel iyo hebel iyo hebelna hor boodayaan oo danahooda khaaska ay la boodayaan, waxaad ogaataan inaad saas iskaga daba wareegaysaan. Xaajadu waa ha iska daba wareegto, ila meerayso caadi ahaanayna, weligay waxba nooma hagaagayaan. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, in la yidhaahdo war halkaa iska fadhi, 2 sano buu hadda fadhiyaa, xukun kuma fadhiyo, dadkii ma dooran, dadkii uma shaqeeyo. Muxuu ku fadhiyaa? Wuxuu ku fadhiyaa kursigaan leeyahay, kursigaasaan haystaa, $200,000 baa qaataa. Haye, maxay noqonaysaa marka waxaas? Ma wax shacabka loogu danaynayaa? Ma wax dadkii loogu danaynayaa? Dadku waa qaxayaan oo doobahay fuulayaan oo waa yaacayaan oo nolol bay deedeynayaan. Yes, laakiin haddii dadkii loo shaqaynayo oo dadkii lagu dhex jiro oo stateku uu actigaraynayo state ahaan oo wixii dadka dhibayana uu ka ilaalinayo, wixii dadkan dan oo aan uu qabanayo, kursiga berri hadduu kusoo noqdo nasiibkiisa, haddii laga qaada nasiibkii, waxani waa meerto, waxbaa ka soo bixi lahaa. Laakiin nin asaga asaga, aniga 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 leh meel lama gaarsiinayo. Markaan waxaan qabaa boogta aan caadi oo abbaarno. Ree Laascaano dhib ma laha, waa dad Soomaaliyeed, waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad soo jireena.
Soomaali ha la simine, ma afkaan karin inaad tidhaahdo waa dad Soomaaliyeed, waa dad harti ah, waa dad walaalahana, waa dad nala dhashay. Maxaa Soomaali uga dhigtay? Ma Hawiye Isaaq bay nala siman yihiin?
Maya, aniga waxa ka hadlaya waxaa waaye wiilka Xasan Sheikh la joogaan la hadlayaa. Aniga lama hadlayo Waqooyi Bari. Wiilka Xasan Sheikh la jooga oo aniga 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 leh oo jeebkiisa ka fikiraya baa waxaan u sheegayaa reelaas caano in ay yihiin dad wax walba gudi kara, waxna garan kara.